Agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo wareegtadii maalintii shalay uu sameeyey madaxweynaha Somaliland ugu magacaabay maareeyaha guud ee waddooyinka, ayaa maanta ka dareen celiyey xilka uu madaxweynuhu u magacaabay. Maareeyaha oo waraysi gaara TV-ga Saab ku siiyey magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey xilkan cusub ee loo magacaabay, isagoona shaqaalaha cisbitaalkana uga mahad celiyey wakhtigii ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan dee u hambalyaynaya xilkaa cusub oo lay dhiibay. Xilkii hore oo aan hayay cisbitaalkana waan wareejiyey maanta, saad la socotaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xilkaa cusub madaxweyne magaco Ilaahay igu asturo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii aad ii xulatay baan uga soo bixi doonaa shaqada heer qaran aad ii idmatay. Waxaan uga soo bixi doonaa howlaha dee yaalla iyo kuwa insha Allahu dee loo baahanyay in laga shaqeeyo waan ka shaqayn doonaa. Wada shaqayn wanaagsan, waana ku mahad celinay.
Waxaa tahay imika maariya cusbaa ee waddooyinka. Waddadii waxaa leeyahay baryahan dibudhac baa ku yimi, taas adigu ma aaminsantay? Maxaase ka qabanaysa?
Anigu waxa weeye dibudhac inuu ku yimi ma aaminsani, oo waayo dee shaqaalaha iyo madax dee heer qaran baa ka shaqaynayey, madax ilaa madaxweyne ilaa iyo wasiir ilaa iyo mataqaanaa maareeye cusub joogay baa ka shaqaynayey. Waxa weeye anigu waxaan uun ka ballan qaadaya oo keliya inaan halka ay socot hadda marayso kasii dardargeliyo, kasii taabaqaado, shaqo wanaagsanna ka qabto. Wax allaale wixii dee tabasho jirtana insha Allah aan dabooli doono. Laakiin waxaan insha Allahu dee rajaynaya ama anigu aan aaminsanahay in waqti dheer dee shaqo ka socotay wadadan iyo wadooyinka guud ee Somalilandba ayna ka socon doonto haddii la yiraahdo. Hadda wax dhaliilo anigu aan u hayaa ragga dadka hore uga shaqayn jiray dee ma jiro, mana dhaliilayo. Laakiin waxa weeye wixii tabashadee jirta bulshadu iyadaa dee tabashadeeda sheegi doonta. Aniguna haddii alle tabashada waa awdid waa dabooli doonaa haddii la yiraahdo. Runtii waxa weeye hadda aad iyo aad buu fiican yahay, dhammaan xaaladiisu waa fiican tahay, dawooyinkiisa iyo dhakhaatiirkiisa iyo shaqaalihiisa dhammaan aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu keliya uun u baahan yahay reer Sanaag cusbitaalkooda inay ka faa'iidaystaan wax walba u yaalla. Baaqa aan u marinayana waxa weeye cusbitaalkiinaasi wax ka dhimani maanta ma jiraan ee ka faa'iidaysta, kaalaya, isku daweeya, ka warhaya, ku xidhnaada. Waa cusbitaalkiinnii dee guud oo referralka ahaa ee Sanaag oo aad gobollada ugu ballaaran. Wixii aan ka soo qabtayna dee waxa weeye taariikhda qorayso. Anigu haddii waxa waxaasaan soo qabtay dee ma oranayo, bulshadu iyadaa sheegi doonta. Waxaan isleeyahay insha Allahu dee maamula agaasimaha la keeni doonaan halka aan kasii jaan qaadi doonaa. Waxaan xilkeedii maanta ku wareejiyey dee maamulihii iga hooseeyey cusbitaalka. Sidaasaan insha Allahu isna rajo badan ugu qabaa inuu sii socon doono. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad ugu mahad celinaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo runtii si dardar leh oo dhakhtarnimo iyo maamul ahaanba intaba dee noola shaqeynaya, mar walbana barbar taagan. Isagana waxaan leeyahay hambalyo isuduwe.
Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Suulle, Saab TV, Ceeriga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.